Galbeedka gobolka City waxaa isugu biirtay abaar iyo sidoo kale colaad maalin kasta oo joogta. Dagaal maanta faraha la iskula tegay oo ka dhacay meel u dhow magaalada Cundhuufo ayaa waxaa ciisaha xoolo dhaqatada ee ku dhaqan aaggaasi uu qaatay go'aan adag ah in uu u dulqaadan karayn gardarrada iyo sidoo kale hagardaamooyinka jabadaha Canfartu ay ku hayaan. Islamarkaasina waxaa maanta halkaasi ceelasha kala duwan ee ku yaalla xoolahooga ka cabsadaan ay ku soo wariyeen jabhadaha kala duwan iyo liyuugooga iyo maleeshiyaadka Canfarta oo isbahaysanaya ah. Waxaase bulshada xoolo dhaqatadu ay qaadeen tallaabo cad oo ay kaga jawaabayaan, iyagoo dhinacna ka cabaaya oo ceelka laga shubaya, dhinacna ka dagaalamayay. Haddaba si aan wax uga ogaano, waxaa khadka nagula soo xidhiidhay oo toos ugu jira mudane Cabdilaahi Khayre oo ku sugan magaalada Cundhuufo. Bal wixii maanta dagaal ka dhacay aaggaasi Cundhuufo nooga warbixinaya iyo siduu xaalku yahay. Cabdilaahi Khayre, may maqashaa?
Waan ku malqaa, waad mahadsan tahay, waana sidaad ii wareysatay waad mahadsan tahay. Saaka subaxdii markay 6dii ahayd laba jahana naga soo weeraray. Labada jahana naga soo weeraray qabalaha Shagle, ceelka Shagle la yaaho keligii wax biyelaba ciisu ka yacabo oo waa dhawaadkii lagu soo galo la qabsaday. Dadkii soo arooriyana ay igu yimaadeen, waa lagala baxay, waa la iska caabiyey ceelkii. Xoolihii daba socday ragga way cabeen, raggiina u dagaalamay.
Haye.
Jahada kale Geela Muuse Ceydhkaal bay ku liganta, waa saldhigga Ceydhkaal labeeye ku xiga dikada Deerane iyo Ceydhkaal bay udhaxaysaa. Raggii ilaalada ahaa baa la helay, waa la iscaay, raggii saldhigana uu soo gudubay meelahaan saldhigga ka dheereyn dabadii toole waa la iscaay. Khasaaraha annaka waxaana soo gaadhay nin baa naga dhintay, Ilaahay u naxariiste, maxay ahayd Muuse Xasan Diirana weeyaan. Laba ninna way naga dhaawacatay, balse nasiib dhakhtarka, ninkii dhakhtarka la keenay, dhakhtarka waa lagu daweeyey ma jiro, dhakhtarkiiba ku dhintay dee dawo la-aan oo sidaa u asiibtay. Ta kala dad waa la iska caabiyey raggii halkii ay fadhiyeen baa la geeyey ka yimaadeen. Kolkaa dadku waxa weeyaan dadku wuxuu ku ciyaaraya waxa weeyaan kolkuu meel uu ku dhaqaaqo amba hara meeluu gaarsiinaya amba guri meel gaarsiinaya weeyaan. Wuxuu dadku uu yar orordi karayo waa baqanaya ay odhanaya, wax boqo oo baqanayni ma jiro, inaan dhimanayno lider baan ugu gallay, waan isdifaacaynaa.
Sax. Dhinaca abaarta ka warbixi iyo guud ahaan xaaladda nololeed ee magaalada Cundhuufo iyo nawaaxigeeda.
Xaaladda wallahi waa fiicannahay, dee dad Soomaali ka dhashaanahay, dad Soomaali ka dhashaanahay, amba hanoo xumaato amba hanoo samaato oo sheeganaya iyaka gurmad inaan la intaa doonaan ka helayna waan helaynaa, ina madaxoogana unoo yimiday, cidna kama halkan hadday noo joogaan annakaaba isdifaacaynaba, nolosh aragga unbaaba nagu filanba. Waxa weeyaan annaku waa isdifaacaynaa, cidna kama indha qarsanayno. Ta kale waxa weeyaan waxa ugu xun waxna naga difaaci karin waa haraad iyo hunguri.
Haraad iyo hunguri oo abaartu sababtay ayaa waxa uu sheegaya Cabdilaahi Khayre in ay tahay dhibta ugu weyn, waxayna eebba ka baryaan in Ilaahay roobkaasi u liso shacabkaasi xoolo dhaqatada. Guud ahaan waa sidee dadka bulshada halkaasi isdifaacaysa iyo go'aanka ah haddii haraadkii iyo Canfartii gudboonaadeen, labadaa midkii u daran?
Waxa weeyaan horta sida nanoo soo weerarayo, waxa sababaha nanagu soo weerarayo waxa weeyaan wuxuu waa dawlad dhamaystiran, booyadiiyo biyo sida, ciidankii maleeshiyaanka amba liyuhaylka ahaay oo qorigiisii iyo qori dheer iyo qori gaaban intaba sita, maxay qabaalkii oo dhaman alla dhamankii la marayaba ka dadbanaya, carfiidii oo hilibkii u qorayso oo daba socota. Horta waa wax dhamaystiran, waxaanaan intaa la tacaabayna walaalkay oo dad adag oo adag oo Ilaahay uu ladhaana. Horta run haddaan kuu sheego, intaa qofka haysta ee aan la dagaalamayno, dhakhtarkii, caafimaadkii, biyihii, qaba batroolkii, baabuurkii batroolka ee meel kasta maraya ee gurmad kasta ridaya ee soo qaadaya ee kaga casayta 20 midhir kaga imanaya gurmad ka soo qaadaya. Intaa qofkay u dhamaystira tahay, qofka waxba haysan dabaqii lidka ahaa ee dheereynaya kugu imanaya maxay 40 kilomitr qofka haysta.
Kalaash baan kula dagaalamaya shan xabood ku jirto, wax suurtagala ma aha. Balse waxa weeyaan ciddaa nagu eegaysa dawladda ee aan 100 goor u sheegnay, anu ma garanayo dee dhanaan ka nimidna iyo dhan aan u soconno iyo dhan aan ka joogno ma garanayo. Balse xaaladda ugu xunay aan kuu sheegay waxa weeyaan waxaana nagula dagaalamaya waa hub dawladeed. Waxa kalaashkii aan iskula dagaalamayna Cafartiga Ciiso ma ahin. Wallaahi tallaahi billahi been kuma sheego, warbixinteena been kuma sheegay. Ninka diyaaradaha sidaas dubaqa gam dhulka buuraha u siiya wey waxaana nagula dagaalamaya.
Cabdilaahi Khayre, bal inta dad ee abaarta awgeed u dhimatay ama haraad u dhimatay eed adigu isdul taagtay ee toddobaadkan iga warbixi, ilaa imise shacab ayaa u dhintay dhibaatadaasi abaarta saamaysa iyo biyo la-aanta baahsan ee ka jirta aagga Cundhufo?
Horta xaaladda waxa weeyaan haraadka 7 qof baa u dhimatay, 15na dhakhtarkaa la keeno waa la badbaadiyey oo dhulkan Cundhuf ay soo gaadho, Cundhufaa badbaadisay. Waxaa kaloo weeyaan 9 xaalaa la keenay. Adu laba tiro koobay, 3 xaalaa dadka iskugu biiray. Colaada xaggan iskaga dhig, xanuun shuban la yidhaaho, shuban la yidhaaho, xanuun shuban oo biyihii ceelasha dhanaa ay shubayaan, gaajo iyo leete maxay colaad iyo haraad, saddexdaa xaalaa ugu biiray colaadii ay afraysaa. Horta xaaladda inaa sida loola socdaa fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Abaarta iyo colaadda ku habsatay galbeedka gobolka City, Ilaahay ka sokow cid u maqan ayna jirin. Sida aad nooga dhawaajisay, waxa aad baaq u direynaa xukuumadda deegaanka iyo cid kastoo muxsin ama ganacsato ama qof kasta inuu ka qayb qaato gurmadka kala duwan dadkaasi shacabka abaarta iyo saharaadka u dhimanaya colaaduna ugu biirtay. Cabdilaahi Khayre oo isagu ku sugnaa magaalada Cundhuufo kana mid a dadka xoolo dhaqatada ee halkaasi ee xoolihiisa iyo dadkiisaba difaaca ugu jira ayaa waxa ayaan uga mahad celinaynaa warbixinta iyo waraysiga aadna siisay. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaad nagala socotaanna waa warbaahinta wargeyska City. Wixii ka soo kordha dib ayaanu kala soo xiriiri doonaa. Cabdilaahi Khayre, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa baaqaagaasana cid kastoo maqlaysa inay kasoo joogtaan rajaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo Ilaahay inu roob inoo liso, shacabkaasi gurmad ay helaan. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah. Aad baad u mahadsantahay Cabdilaahi Khayre.
Adaa mudan, haye mudan, adaa mudan.